Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Akshay Kumar maalmihiisa lagu jiraa, Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi iyo Axadba weekendigan asaa baashaalaya, kadib markii Bhoot Bangla uu noqdo film la wada aqbalay dibad iyo dal. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay Dhurandhar 2 lagu daalay. Meeqaa la daawanaya? 2 bil ku dhawaada la daawanaya. Saa darteed marka xilligii loo baana ayuu Akshay Kumar imaaday. Sidoo kale tan waqtigan waxaa lagu ka faa'iideysan doonaa filimkiisana, asiga muddo bil iska baashaali doona. Sidaa darteed Box Office India joogta wax usoo daabacaan Saanig. Sidoo kale ninkii Taran Adarsh waa bilaabay, maraqiisii muufadiisu wataa. Inta badan waxaa waa Taran Adarsh markii ay tiimka filimka wax soo daabacaan uu soo hadla, haddii kaletana maba ka hadla ganacsiga. Marka aan soo qaadano Box Office India ganacsiga filimkan ee ku sheegan Sabdiga uu sameeyey, siduu u socdo maanta Axad waali uu qaadanayo weekendigiis. Dabcan waxay u muuqataa dibad iyo dal inuu 100 crore ka tilaabaya, gudaha India 60 crore uu gaari doono. Kumar is back markuu soo laabtay, Bhoot Bangalana hitkiisa banaanka waa, saaxiibayaal. Sida Box Office India ay dhaheen, waxay dhaheen Bhoot Bangla oo qaatay Sabdi aad u wanaagsan kadib markii 18 crore ganacsi uu keenay lacagta nadiifka, weliba 60% sare u kac ayuu sameeyey markii lala barbardhigo maalinkiisii labaad ganacsi uu sameeyey. Haatan wuxuu maraa filimkan 33 crore ayuu maraa lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxay leeyihin waxaa hadda muuqata weekendiga inuu 50 crore ka tilaabi doono. Sidoo kale tan waxay leeyihin ganacsigii Jolly LLB 3 uu sameeyo kale weekendigiisii kuwaad uu sameyn doonaa then. Laakiin waxay dhaheen Jolly LLB 3 iyo kan waxay kala duwan filimkan waxaa waa acceptancegiisa, aqbalaadiisa aad u ballaaran, oo ay ka dhigantahay marba hadduu horror comedy yahay India in laga daawan doono. Kaasna wuxuu ahaa sheeko oo legal iyo maxkamad iyo howlahaas uu ahay. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen maanta oo Axad ah wuxuu qaadan doonaa maalin culus, laakiin gelinka hore uu qaraabanaya dheheen, sababto ciyaar oo cricket jirto gelinka dambe. Indi iyo cricket maxaa kala haysto? Sidoo kaleetana waxaa leeyahay marka taasaa culays ku keeni karto, Axadda u diidi karto inuu gaaro 20 crore lacagta nadiifka ah. Laakiin waa macquul ay dheheen inuu 20 crore gaaro haddii aysan ciyaartaas saameyn ku yeelan, sida Box Office India ay soo daawaceen. Weliba Bombay oo kale hadda Bombay Circuit caadi maaha, 2 maalmood 11 crore bar iyo Bombay Circuit kasoo xareeyay, taasoo ay ka dhigan tahay filimka in la aqbalay. Dhinaca kale waxay leeyihin weekend ganacsiga uu sameynaya awgeed filimkan waa guuleystay. Laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis isku celshan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, sida ay shaaca ka qaadeen. Laakiin Jolly LLB 3 ba saasay dhan. Haddana waxay leeyihiin Jolly LLB 3 waxaa dhibaato ku noqotay maalmaha shaqadu iscelin waa, taasoo u diiday hit inuu noqdo, inkastoo uu ahaa film guuleysta. Laakiin hadda waxaan sugan doonaa kan Bhoot Bangla inuu hit dhammaystiran noqdo oo guushiisa hit isku bedesho, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 33 crore ee shabakada Box Office India soo daabaceen. Oo Taran Adarsh waa kana maraqiisa muufadiisu wataa. Wuxuu leeyahay solid bunch, waxaa waa sabdi adag uu qaato dhahay filimkan. Sidoo kaletana filashadii la filayo ka sare mara u dhahay. Weekendigiisana wuxuu dhahay hadda 60 crore filimkan bacsan inuu soo xareeyay. Waxay aad u dhahay go-aankii ugu saxsanaay markii la dhahay Khamiis gelinka dambe hala daawado, taasoo hadalhayn filim ku abuurtay. Jimca si dhammaystiran loo daawaday, Sabdi uu sii kacay, Axadna wuu sii kici doonaa sida uu ka dhawaajiyey. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Taran Adarsh, Bhoot Bangla Jimcadii wuxuu keenay 17.90 crore oo ku jirta uu dhahay lacagta paid premiere oo Arbacadii Khamiistii la daawaday. Shalayna wuxuu dhahay wuxuu keenay 21.75 crore. Waaba tiimka filimkan iskale waaba naga sare mareen, 18 crore Box Office India joogeen. Nimankan waxay dhaheen shalay wuxuu keenay 21.75 crore. Sidaa darteed lacagta nadiifka waxay leeyihiin 39.65 crore mara. Box Office India waxay dhaheen 33 crore aad inooga tageen marka sida muuqato. Haddii aan fiirino marka shabakada caanka ee Sacnilk iyo dhankooda, ayagana maxay soo daabaceen, saaxiibayaal? Bhoot Bangla waxay leeyihin 35 crore lacagta nadiifka ayuu marayaa. Ayagii Box Office India iska agdhow, maadaama farqiga u dhexeeya 2 crore uu yahay oo macquul ay tahay oo la aqbali karo. Si lamid ahna shabakada Sacnilk waxay leeyihin, saaxiibayaal, markii aan firino lacagaha nadiifka net collectionka ay soo qaateen 35-ta crore, waxay dhaheen maalin maalin ka dambe sare u kac u sameynaa, taas oo good news ay tahay. Shalay oo ahayd dabcan Sabdin wuxuu keenay dhan lacagtiisa 19 crore, Box Office India 18 crore, tiimka filimkan iskalene 22 crore ay ku dhaweysiin sida muuqato. Sidoo kale Sacnilk markii aan kasoo qaadano 35 crore lacagta nadiifka, waxay noogu dareen lacagta gudaha India ee gross money wuxuu keenay dhan 42 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 61 crore bar. Akshay Kumar filimadiisa koroonaha kadib kan ugu xawaaraha sare uu kamid yahay oo 61 crore bar kusoo xareeyay just 2 days, 2 maalin iyo bar. Wuxuu sii haystaa filimkan dabcan uu kasii gadma maanta oo Axade. Saa darteed waxay leeyihiin marka weekendigan 100 crore wuu gaaraa ama wuu ku dhawaanaa filimka Bhoot Bangla ganacsigiisa guud worldwide gross. Xitaa dhinacaas iyo Gulfka si weyn looga daawanaya, sababtoo Khaliijka Dhurandhar 2na lagama daawan iyaantan filimka ma jirin. Marka Bhoot Bangla xitaa Gulfka ama caalamul Islaamiga si fiican looga daawa, sidii shabakada Sacnilk ay leeyihiin. Aan soo qaadana, saaxiibayaal, shabakada Filmfare waxyaabaha ay kasoo daabaceen shalay oo Sabdi oo kale tigidkiisa halka uu gaaray, maanta Axadoo kale maxaa u suura galay iyo overall dabcan tigidka BMS karan magaalka sida filimkan u garab taagayn caadi ma aha. Markii aan fadhino first Saturday, Sabdi koowaad, 2025 ilaa 2026 filimada soo baxeen, Bhoot Bangla Wuxuu soo gaaraa, saaxiibyaal, kaalinta saddeedaad tigidka la iibsaday, maadaama sabdigiisii koowaad la iibsaday 385,000 oo tigid. Waxaa ka badan Dhurandhar 2 oo la iibsaday 1,600,000 oo tigid, Chhaava oo la iibsaday 868,000 oo tigid, Saiyaara oo la iibsaday sabdigiisii koowaad 724,000 oo tigid, Dhurandhar qaybta koowaad oo sabdigiisii koowaad la iibsaday 461,000 oo tigid, Sitaare Zameen Par 425,000 oo tigid la iibsaday sabdigiisa koowaad, War 2 sabdigiisa koowaad waxaa la iibsaday 393,000, Bhoot Bangla 385,000 oo tigida la iibsaday. Sidoo kale Housefull 5 380,000 oo tigid sabdigiisa koowaad, Jolly LLB 3 360, 336,000 oo tigid. Marka Housefull 5 iyo Jolly LLB 3 sabdigooda koowaad waxaa ka fiican sida muuqato ee Bhoot Bangla, taasoo muujinaysa marka Kumar filimkiisa inuusan hakan doonin. Kan waxaa le winner ayuu noqon doonaa. Isla sidoo kale, saaxiibayaal, filimka Bhoot Bangla maanta saacadii highest peak u gaar, waa markii ugu horreysay saacaddii la iibsanayo 30,000 oo tigid, ayadoo lasii dhaafay around 3 PM, 4 PM xilliga India, taasoo ay ka dhigantay waa markii ugu horeysay 15,000, 10,000, 20,000, 25,000 wuu soo dhaafay Axaddii, yani dhahday Khamiistii iyo Jimcadii iyo Sabdigii. Laakiin maanta highest peak uu gaaray saacaddii per hour in la iibsado 30,000 oo tigid, taasoo u damaana qaadaysa qiyaasta xilli hore in mashruucan uu gaari karo peak per hourkiis duuba 30,000 oo tigid uu gaaray. Waxaan isleeyahay maanta 20 crore Kumar filimkiisa ee kama liidan doono ee Akshay Kumar filimkiisa. Nasiib waxaan leenahay alleleeyahay kan qabaqaba ku socdaa sida muuqato. Waxaa waaye Akshay Kumar kan guushiisa banaanka waa, saaxiibayaal. Peak per hourkane filmadii ay kamid yihiin oo kale Dunki, Raid 2, Shaitaan, Housefull 5, Sky Force, OMG, Jolly LLB 3, Sikandar kulli uu dhaafay. Kuwaas ma aysan u suura gelin saacaddii in la iibsado 30,000 oo tigid sida muuqata. Marka Akshay Kumar hambalyaan leenahay, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana markii la dhaho Khamiis gelinka dambe la daawado, Jimco iyo Sabdi barta BMS-ka iyo maanta Axad oo gelinka hore haddii la isugu daro, 1 milyan oo tigid ayuu filimkan ka tilaabay. Saa darteed markuu weekendiga dhamaysto waxay u badan tahay 1,200,000 ilaa 1,300,000 oo tigid in la iibsan doono filimka Bhoot Bangla. Intaasaan kaga gudbayna, akhyaari. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Deepika Padukone, Ranveer Singh ayaa lamaanaha shaaca ka qaaday mar labaad inay waalidiin noqon doonaan. Hadda waxaa u joogta gabar lagu magacaabo Dua ama Duca lagu magacaabo. Sidoo kale tan waxay sheegeen mar dhow inay sugan doonaan cunug kale noloshooda kusoo biiraa, sida ay Deepika shaaca ka qaaday. Marka Deepika waxay leedahay filim jilisi waa kana sana hal maraan horta labado cunug aan korsanaa, kadib aan soo laaban doonaa. Warbixintan rasmi waaye, social media shaaca kaga qaaday, meel kastee taalaa. Ranveer Singh iyo Deepika Padukone waxay leeyihiin chapterkeena quruxda badan wuu sii socon doonaa as a family, waxaana sugan doonaa cunugeena labaad, sidii dabcan lagu sameeyo pregnancy testiga lagu sameeyo uurka tijaabada qalabka lagu qaadane. Deepika gabadheed yar u dhiibta Dua oo ay social media sawirkaas soo bandhigeen. Waxayna leeyihiin marka lamaanahan waxaan sugaynaa cunugeena labaad oo nolosheena kusoo biiri doona, sida ay Instagramka shacabka ay qaadan. Waa mid ka mid ah ama lamaanayaasha Indi ugu awooda badan, sidoo kaleetana celebrity caan ah. Marka second child ay sugan doonaan. Dhammaan saaxiibada kala duwan oo ay ku leeyihiin social media hambalya u direen. Deepika Padukone, Ranveer Singh waxay isguurseen 2018, waxayna ka mid yihiin shakhsiyaadka ilaa hadda very strong ah. Sidoo kale Ranveer Singh wuxuu ku jiraa waqti macaan uu ku jiraa. Labadiisa filin ee ugu dambeeya Dhurandhar 1 iyo 2 guulaha ay gaareen waa ka warqabnaa, taariikhda kuwa Indi ugu lacagta badan. Haddana mar labaad ayuu aaba noqon doonaa, sida ay xaaskiisa shaaca ka qaad ama si wada jir ah social media ay ku xaqiijiyeen, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Harshvardhan Rane iyo gabadha lagu magacaaba Sacdiya Khatiib, filimkooda Zilla way dhammaystireen. Kan waa romantic action drama oo Omung Kumar uu director ka yahay. Sidoo kaletana wrap up ayaa dhacay, tiimka idila isku imaaday. Filimka Zilla sanadkan gudihiisa soo bixi doona 2026. Taariikhda uu soo baxayo si gooni ah ayaa loo calaameyn doona, laakiin Harshvardhan Rane waa actor baryahan soo baxay. Sanam Teri Kasam markii shaleemooyinka dib loogu soo celsho super hit u noqday, gadaal maba fiirin. Waxaa kaloo usoo baxay Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat sanadkii hore, asigana super hit uu ahay. Hadda Force 3 soo wadaa, mashruucan wuu dhammaystiray, filim kale uu gacanta ku haystaa. Yarkan waa si usoo laabtay marka Harshvardhan Rane asiga iyo Sacdiya Khatiib filimkoodana. Omung Kumarna waa filim sameeye aada loo tixgeliyo oo hadda kahor filimkii Sarbjit oo kale la amaanay u sameeyey Aishwarya Bachchan iyo Randeep Hooda. Sidoo kale filimkii Mary Kom uu sameeyey. Waa director sheekooyinka strongiga sameeyey. This timena marka tiimka waxay dhaheen Zilla it's wrap up, waa la dhamaystira shaqada, ayadoo Zee Studio wax ka maalgelinayaan. Sanadkan gudihiisuna soo bixi doonaa, bal aan sugana wixii kasoo kordha. Laakiin sheekooyinka trendingka sameynaya ayay qayb ka tahay in yarkaaneeto filim kale oo muhiim uu shaqo ahaan dhamaystirin. Naga Shaurya dhinacaas iyo Telugu shabakadaha kala duwan idil waxay yarkaan alaabtii aan dhihi jirna maqaayad iska furo iyo meel cabitaan mara in la dhaho, sababta eh filim kasta uu keena fashil. Kana ugu darnaay Bad Boy Kartik wuxuu isdhahay ku xarakeey maas noqo, laakiin reer Telugu waa u kala banayn. Cunigan waxaa la weekend dhigays markuu xataa filimkan dhammaysto 2 crore ma keeni karo. Sidaa darteed Bad Boy Kartik careerkii si xun u dhaawacay sida hadda muuqato. Waxaa la leeyahay Sabdi oo kale 5% occupancy maxay tahay? Shaleemo iska cidla waa shantoo qof oo 10 qof xataa ma daawanin, cidlo. Capacity waxaa hadda lagu wareejiyaa la filimo goboleedii kaleeto iyo filimada dabcan Bollywoodka, Bhoot Bangla iyo Dhurandhar 2 iyo Dacoit iyo filimkii Love Insurance Company. Waxay dhaheen hanagula wareejiyo qolooyinka distributors filimkan qaateen, khasaaro ay dhexda ka galeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka yarkaaneeto qolooyinka filimada ka faafreebaan waa jaajaceen filimkiisa. Waxay dhaheen wax uu meesha ku haya male. Rating waxaa la siinaya hal xidig, hal xidig iyo baraa la siinayo. Shaleemadana sidoo kale ka dhacday, lacag la'aana ka dhacday. Marka waxaa leeyahay Naga Shaurya comeback loo rajinaya, laakiin waxaa waa all time lowest career, halkii ugu hooseysuu tagay, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Dhinaca kale, kuwii Mahavatar Narasimha nagu wareersheen sanadkii hore muu ah filimkii balaayada ahay, 325 karoor gaare, kartoonkii jinijiniga ahay Hombale Films kaleed. Hadda waxay ku dhawaaqeen universe kale oo taxano oo Mahavatar Cinematic Universe soo hoosgalayo oo lagu magacaabo Mahavatar Parshuram. Waxaana lasoo bandhigay nin dabcan gacanta oo sii socdo, waran mu wataa mataqaan, wax sii ordayo. Sidoo kaleetana filimkan waxaa la sheegay shaqadiis inay bilaabanayso. Release datekiisana waxay dhaheen waxaa la daawan doonaa December 2027, sanadka dambe. Iyo Hombale Films iyo anada tafaaful kaleeto Mahavatar Parshuram loo bixiyey sida shaaca la qaadan. Waxaana balaayo xoog badan oo midi gacanta ku watay soo bandhigeen. Waxaa marka jinijinigan inta u bogeen Hombale Films tartiibtooda iska qaramsanayaan. Jinijini sanadka hore 2025 lacag 325 karoor keena, kana 2027 la imaan doonaan. Animationna way ku dhawaaqeen, marka si rasmi ugu dhawaaqeen. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, waa sheekooyinka trendinga sameynaya soo qaadanina, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina Ajay Devgan wuxuu u camiray saaxiibkiis Deshmukh, uu dhahay Raja Shivaji wuxuu noqon doonaa another Tanhaji, uu dhahay. Ajay waa ka waala ninkan. Tanhaji 2020 oo Ajay sameeyey uu ku qaad qaatay, wuxuu ahaa blockbuster. Sheekooyinkii boqortooyadii Marathi, reer Marathi lagu soo duulayay iyo boqortooyadii Mughal ee kusoo duulaysa waxaasuu ka hadlaya. Saif Cali Khan laadar ka ahay dhac, Ajay waa u toostay. Hadda marka Deshmukha film noocan camal soo wado, Raja Shivaji oo reer Marathi ku saabsan, dagaalyahan eh boqortooyadii Mughal la dagaalamayo. Sidoo kale Sanjay Dutt, Fardeen Khan laadarin eh, Abhishek Bachchan iyo Vidya Balan iyo garab ay siinayaan. Ajay wuxuu dhahay waxaan caadi ma ahan. Sidoo kale tan waxaan ku kalsoonahu ka dhawaajiyay 1da bisha May markuu soo baxo in uu filimka dabcan Raja Shivaji uu shaleemooyinka qabsan doono. Sidoo kale tan maalinta berita xaflad weyn ka dhaceysa Bombay lagu soo bandhigayo goosgooska dhammaystiran filimkan 1da bisha May la daawanaya. Marka waa isku camirayaan reer Marathi, Ajay iyo Deshmukh waa isku camirayaan. Wax ka jira male, waxaa waa sheeko barabaganda iska logic maba aha masaa ka warqaban. Waa taariikhda la qaldayo, waa la ogyahay boqortooyada Mughal 600 sano, 800 sano Indiya ka talinaya. Markaasay ku leeyihiin Maratiya burbursanayso, waa iska goboleeda. Waxay leeyihiin Mughal aan bursan jirin. Ar maxaa been isku sheegay? Akhyaar, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.